Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo ah hogaamiyihii hore maamulkaasi. Dagaalkan ayaa lasoo warinayay in xalay uu saqdhex halkaasi ka bilowday, soona gaaray ilaa salaad subax kadib. Ciidanka hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in ciidamadiisa ay weerar culus kusoo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan, xilli aan la ogeyn khasaaraha rasmi ah ee ka dhashay dagaalkan u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay isugu diyaarinayay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, iyagoona inta badan qeybo ka mid a halkaasi ay ka dagaalameen, balse dib ay iskaga baxeen deegaanada ay kaga sugnaayeen halkaasi, iyagoona dib ugu laabtay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku leeyihiin xarun oo fariisamo u ah. Ciidamada hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn halkaas kugu diyaarinayay, iyadoona waday abaabul ciidan oo ka dhan ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay si weyn u diidan yihiin in ay mar kale gacanta uga dhigaan maamulkaasi. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaana ciidamada Cabdicasiis Laftagareen la galay dagaal aada u culus, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Baydhabo sidoo kalena kusii fidaya gudaha magaalada Baydhabo ay ahaayeen kuwo soo noqnoqday. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaana waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, kuwaasoo weeraro iyo sidoo kale duulaano kala duwan ay kasoo qaadayaan oo ay inta badan magaalada Baydhabo haweenadii dagaalo culus halkaasi ay ka dhacaan. Shacabka ayaa waxa ay soo wajahday cabsi aada u xoogan kadib markii xalay saqbarkii dagaalkaasi uu ku dhex bilowday iyagoo jiifa, balse dagaalkan ayaana waxa uu joogsaday salaadii subax kadib, iyadoona weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha laba dhinac soo kala gaaray iyo sidoo kale dadka shacabka ah khasaaraha soo gaaray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ugu qaadaysay ciidanka ku sugan duurka ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo si weyn ay ugu soo horjeedaan kadib muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen abaabulo karan ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo, balse dagaalo culus la galay ciidanka hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo si weyn uga biyo diidan qaabka ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona mar kale doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Villa Baydhabo.